Waa hagaag daawadayaal, ee soo dhawaada war degdega ee kulan lagaga hadlayay ama lagaga arrinsanayay mudaharaad loo ballansan yahay maalinta beri ee Jimcaha ayaa lagu qabtay xarunta Target Centerka ee ku taala bartamaha magaalada Minneapolis. Haddaba kulankaasi waxaa goobjoog u ahaa wariye Liibaan Xuseen oo halkaasi iminka ku sugan. Liibaan, soo dhawow. Maxay tahay arrinka lagaga arrinsanayay kulankaasi?
Cawaale, aad baad u mahadsan tahay. Halkan aan taaganahay waxaa isugu yimid qaar ka tirsan culimada iyo hogaamiyaasha jaaliyadda gobolkan Minnesota oo masaajidada oo dhan qaar ka mid ah. Runtii kulankan wuxuu ku saabsanaa ogeysiis la ogeysiinayo maalinta Jimcaha ah oo beritoole halkan in la iskugu soo bixi doono, lagu qaban doono banaanbax oo runtii looga soo horjeedo ciidamada ICE ee ku sugan magaalada Minneapolis. Waxaa la yidhi beritoole iskuul ma laha, shaqo ma jirto. Mudaaharaadkan waxa uu ka dhici doonaa gobollo fara badan, laakiin gobolka Minnesotana halkan ayaa lagu qaban doonaa.
Markii hore waxaa loo ballansanaa in kulankaasi ama isu soo baxaasi maalinta beriya lagu qabto ee bartanka magaalada Minneapolis. Maxay tahay sababta loogu qabanayo garoonka ciyaaraha ee Target Centerka?
Waa runta Cawaale, sidaad la socotid beritoole cimilada aad bay qabow u tahay, sidaa darteed ayaa halkan loo qabsaday. Waad og tahay Target Centerka, sidaad sheegtay, waa meel kubadda basketballka lagu ciyaaro, laakiin beritoole waa loo ogolaaday dadka mudaaharaadaya ee reer Minnesota inay ma aragtay ku samaystaan mudaaharaadkooda gudaha, ayagoo soo galaya qabowga kasoo xoronaya. Waxaa kaloo runtii dadka la ogeysiinayay in tikida lagu soo galayo, laakiin tikidka uusan ahayn lacag, laakiin si aad u iskaan garaysid tikida ayaa lagu soo galayaa. Waxaa kaloo runtii ay sheegeen in la keeni doono raashiin ay dadku hore usoo qaadi doonaan, sida sambuuska oo kale, halkaa lagu qaybin doono. Dadka tirada la rajaynayo ayaa, Cawaale, waxa ay tahay 20,000 iyo in ka badan oo ay kasoo qaybgali doonaan. Ma aha oo keliya Soomaali keliya, laakiin reer Minnesota oo dhan ayaa halkan isugu imaan doona beritoole. Waxaa kaloo dadka la faray inaysan soo qaadan boorso, ay iska soo dhigaan, laakiin gloveskooda iyo jaakadahooda ay soo qaataan. Waxaa kaloo dadka la faray inay iska soo reebaan wax allaala wixii mindi ama deductive oo ku saabsan oo melted ah oo runtii mashiinka la maraya, waa inay guriga iskaga soo reebaan, laakiin caagag biyahana hadduu maran yahay wuu soo qaadan karaa, Cawaale.
Liban, sidaad sheegtay, waxa aad carabka ku dhufatay in lagu galayo tigidho. Tigidhadaasi halkee laga qaadanaya?
Tikidhada albaabka hortiisa ayaa laga qaadanayaa. Qofka wuu isregistergaraynayaa isla markiiba, magaciisa ama waxaas markuu geliyo, QR code oo la yidhahdo lagu scan gareeyo ayaa usoo baxaya. Dad badan oo runtii ka tirsan jaaliyadda ayaa meesha voluntaries taagan oo runtii ayagu kaalmaynaya dadka markay yimaadaan. Saacaddu runtii ilbaabka la furayna waxay noqonaysaa salaada kadib 2:30 duhurnimo, salaada Jimcaha markii laga soo baxa ayay furmaysaa ilbaabka, dadka ay soo geli karaan.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Liban, sidaan horey u ognahay, mudaharaado hore oo ICE lagaga soo horjeedo ayaa magaalada Minneapolis iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee gobolkan Minnesota ka dhacay. Sidaan wada ogsoonnahayna, Soomaalidu aad bay u yaraayeen. Ma la filayaa baad is leedahay in maalinta beriya ay Soomaalidu ay si aada uga soo qayb galaan oo ay dad tiro badan oo Soomaalihii ay halkaas kasoo qayb gasho?
Waa runta Cawaale, tan iyo markii la dilay Renee Good, runtii jaaliyaddu way ka muuqataa dibadbaxaasi meel walba iyo weliba waxyaalo fara badan ay runtii ay dadku mudaaharaadaya, dadka ajanabiga oo taageero mar walba garab taagan oo dariskana la ah, sambuuso iyo shaahyo ayay ku daba wadeen. Marka jaaliyaddu sidii hore ma aha. Tan iyo markii la dilay Renee way soo dhaqaaqeen. Hadda mudaaharaadkan dadka qabanqaabinaya waxaa ka mid ah culammada jaaliyadda, waxgaradka gobolka Minnesota ayaa u ah kuwa qabanqaabinaya, soo isugu yeeraya dadka. Marka jaaliyadda waxaa la dhihi karaa sidii hore ma aha, way isku soo baxeen. Tanna waxaa la filayaa inay kasoo qaybgali doonaan kumanaan Soomaaliyeed, iyadoo weliba maalintaasi qabowga aad u daran yahay gobolkan Minnesota. Waxaaba runtii loo sheegay in dadku ay isku soo raacaan gawaarida masaajidada, basas iyo waxyaalahaas ayaa jiri doona, dadku ay maaragtay carpool ay samayn doonaan, Cawaale.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Liibaan Xuseen oo si toosa ugu sugnaa xarunta Target Centerka, halkaasi oo maalinta beriya loo ballansan yahay in lagu qabto isu soo bax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo booliiska ICE.